الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen ina maamusha. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anoo caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo, qof walba muraad le muraadkiisa oo macsi lahayn ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Page-keena Jawaar Xuseen ku qoran like inoo saara insha Allah. YouTube-ka channelkeena kalena like inoo, subscribe inoo saara. Waxaan rajeynaa insha Allah meeshaas wax qurux badan inaa igala socon doontaan hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Dabcan ciyaar walbo ama koob walbo adduunka ka dhaco waxbaa lagu bartaa. Waa sanadkana wuxuu noqday koobka ugu horeeya oo lagu dhigo dal Islaam ah. Waana ku faraxsanahay in ay Qatar martigelisay, aad iyo aada ugu faraxsanahay inuusan maanta Sacuudi Carabiya ahayn, maanta inuusan Soomaaliya ahayn, in uusan yani meelo kale, dalal kale loo ikhtaarin, weliba Qatar loo dooray. Aada ugu faraxsanahay, walow Qatar ee ugu baxday 220 bilyan. Hadda milyan ma aha ya dollarna maaha, bilyan. Halkii bilyan meeqa waay? Halkii bilyan meeqa waay? 10 meel oo milyan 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 ah. Halkii milyan meeqa waay? 10 meel oo min 100,000 oo dollar waay. 10 meel oo min 100,000 dollar ah oo كتير جدا، كتير جدا، ما شاء الله تبارك الرحمن. Lacag yar ma ahan, lacag yar ma aha. Ayada naftirkeeda lacagtaas Soomaaliya hadday ugu deeq lahayd, dalkeeda bay ku dhisan lahayd mise bankiyaday ku shuban lahayd? Allah subxaana watacaala keliya og. Soomaali madaxdeeda tan keliya u daran, hala cuno leh waay. Mustaqbal dhan lagama fikirayo, wixii caruurtooda ku dhici doono, wixii ayagu ku dhici doono, adaa la idin dhahaa. Almuhim, Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha tusiyo madaxdeena, Ilaahay hanoo soo toosiyo. Waa dadkeena, waa dadkeena Soomaaliyeed. Allahuma aamiin. Almuhim, runtii Qatar lacagtaas ka gashay koobkan adduunka uma ahan waxweyn. Waato rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markuu Cali bin Abi Taalib uu baxay, uu dhahay: "Ya Cali." Markuu Cali bin Abi Taalib saas uu usoo jeestay radia Allahu canhu, wuxuu yiri: "Geela gadgaduudan aa heshid." Haddaba waqtigaas reer Qureesh waxaa hantida ugu weyn ay u ahayd geela gadgaduudan. Qofkii geela haysto khalaas, hanti weyn uu haystaa, geelo badan qofkii haysto. Markaasuu wuxuu yiri: "Allah mustacaan, geela gadgaduudan aa hesho waxaa kaaga kheyr badan hal qof oo aday dartaada kusoo islaama, hal qof oo soo islaamisid aa kaaga kheyr badan," uu dhahay. Adduunkan kabaran, maxaa ka qurux badan hal qof aday dartaada kusoo islaamo, hal qof aad dhahdid: "Allahuma mustacaan, diinteena sidaas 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 waa," mise akhlaaqdaada xataa haddaadan aqoonin. Qasab maaha inaad diinta aa ku fiican tahay, muxaadara soo jeedinaysid oo aayad walba usoo daliilinaysid ama xadiis walba usoo qaadanaysid. Qofka biniaadanka muhim ah, laakiin waxaa lagu soo jiitaa qofka akhlaaqa, lagu soo jiitaa wanaaga, lagu soo jiitaa wax walba qofkaas hortiisa oo diintaada Islaamka ku faraysa inaad ku sameysaa. Markaas uu ku dhaho ama ay ku dhahdo qofta: "Maxaa waaye sidaan quruxda badan aa sameynaysid?" Markaas waxaa leedahay: Diinteyda i fartay inaa sidaas iyo sidaas sameeyo." Wax walbo waxaa lagu dhahaa marka: "Maxaa waaye waxaas aad sameynayso wanaaga badan?" In diinteyda i fartaa la leeyahay. Markaad dhehaysid diinteeda i fartay, yacni adi shaqsiyan waxaad dareemaysaa farxad aan dhammaan, waxaad dareemaysaa in weyneyn aad dareemaysaa, waxaad dareemaysaa jacayl aad diintaada u qabtidaad dareemaysaa, waxaad dareemaysaa in raaxata baalaad dareemaysaa, in nolol qurux badan aad ku jirtid aad dareemaysaa, maadaama qof aan kugu diin ahayn aad diintaada tusaysid, akhlaaqdeeda aad tusaysid. Almuhim, dabcan meeshaas lacagta gashay hadafaa laga leeyahay iyo waxyaabo kalaa laga leeyahay. Hadda ayaan dhaweyd intee qofooda kusoo islaamtay inta dadkaas qoyskan oo lasoo bandhigay ka horna waxaa la lahay 40 qofoodaa la sheegay, laakiin qoyskan oo dhashay dalka Brazil oo diin Islaamka qaatay. Calaa fikra, dad badan, dad badan, dad badan oo waxaa jiro diinta Islaamka aqoon aan u lahayn. Hadda Sheekh Cariifi, Sheekh Maxamed Alcariifi, qisada oo hadda kahor uu ka sheekeynayo kale South Africa ku qabsatay, oo ninka uu leeyahay: "Tacriif Islaam, ma taqaanaa Islaamka?" Ma aqaan dhahay. Maxaa waaye, wax la cabo miyaa, maxay tahay?
Yani maba yaqaanabo. Yani dadkaasoo kale waa nala weydiinaa, dadka islaamka daaciyiinta oo diinta faafiyo alla weydiinaa. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam meel walba qoraal u qori jiray, meel walba dad u diri jiray. Waa hadda dad waajib saar hor Soomaaliya waajibkaas ma aqaan waqtigii kasoo bixi doonto, ilaan dad ayagii isku soo jeedo waa ay waajibkana waxa marka dadkaaga a kow a ugu digtid. Ilaan rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi marka diinta islaamka uu kusoo digtay dadkaaga kugu dhow dhow gaarsiiyaa le. Annaga kuweenaaba aan aakhira iyo adduunyo shaqa aan ku lehayn, muslim taha lalahay macsalaam, muslimnimadooda waxay tahay waajibaadka ka saaran islaamnimada allahoodka alo, lianna waxyaabaha dhacaya macquul macquul macquul, afalaa tacqiluun. Almuhim, marka qisadaas hataa u baahan tihiin oo ninka oo South Africa oo Sheekh Maxamed Cariifi kusoo oo arkayn, waa idinkaga soo sheekeyna hadduu Ilaahi subxana watacaala raali ka noqdo. Commentiga igu soo qora. Marka hadafka Qatar ay leedahay waxay tahay in dad badan diinteena islaamka ay u balaqdo. Weliba keliya ma ahan ay u balaqdo keliya ma ahan, marka la joogo wadanka Qatar, marka la joogo, Allahu mustacaan, dadki isla ayagii inay ugu dhigto daaciyiin diintooda dadkooda gaarsiiya ugu dhigto. Allahu akbar, Allahu akbar kabiira. Isla ayagii dadkii ayagoo muslim ahayn imaaday in diinta islaamka meesha lagu baro waxay tahay la tusiyo, kadibna dadkoodii aanan soo bixin ay u balaqaan diinta islaamka. Almuhim, meeshaas waxa aan wacdaro loogu dhigay reer Israa'iil, Yahuuda. Maxaa lagu sameeyey? Dabcan dowlad walba wariyaala ka baxay oo dadkooda usoo tabinayo, Allahu mustacaan, wixii meesha ka dhacay, siday wax u jiraan, siday yihiin. Almuhim, qof walba wuxuu yaho uu ku faanaa, dadkana waxay yihiin way ku faanaan. Dabcan yahuudana aaday u yaqaaneen luuqadda carabiga aad iyo aad, weliba fusxay ku hadlayaan oo aan caadi ahayn. Almuhim, meeshii markay tageen, tan ku dhacday, jabka ku dhacay iyo naceebka loo qabo oo la tusiyey waxa caadi ahayn waayo, yacni oo runtii taariikh mug weyn ay ii tahay aan weligay ilaabeyni, ubadkeygii ubadkaysii dhalaan haddaan noolahay Ilaahay subxaana watacaala naftaana igu gaarsiiyo aan ugu sheekeyn doono, aan ugu sheekeyn doono. Waxaa dhacday marka, dabcan wariyaala ka joogaan yahuuda meesha ama israa'iiliyiinta, wariyaala meesha ka joogaan, wariyaasha meesha ka joogaan. Horta shalay daraad wiilka sheekeynayo oo u dhashay meesha wuxuu yidhi taxiyaa raacay. Tagsigii markaa raacay, akiid taksiyada ma ahan dad u dhashay qadariyiin. Qadariyiinta waa dad iska yar oo iska hanti haysta oo iska dhaqan, xoolo ahaan iska dhaqan. Dabcan takaasi ma ahan, takaasida inta badan ajaanib waaye. Waxaa dhacday marka, Allahu mustacaan, taxi uu raacay. Taxiga markii la raacan waa le qofka taxiga kula saaran waa las wareystaa, wax su-aalo lasweydiinaa, wax baa lasweydiinaa. Markaas wuxuu yidhi, maadaama koobka adduunka meeshaas uu ka socdo, yaa u dhalatay, jinsiyadeeda ayay tahay? Markaas wuxuu yidhi Israa'iil. Israa'iil isla wadadii uu ku dejiyey. Wuxuu yidhi wadadii uu igu dejiyo dhahay, meeshaan rabina ma gaarin, meeshaan rabina meeshaan joogina waan kasoo tagay, wadadii uu igu dhex dejiyey. Sababtana ana inaan Israa'iili ah ahay darteeda oo wadada igu dhex dejiyey. Allahu akbar. Kaaga sii daran wuxuu yidhi wariyaala meesha joogaan oo lagu wareysanayo isla meesha stadioga oo lagu qabtay koobka adduunka. Markaasaa wuxuu yidhi, haye, yaa u dhalatay Israa'iil, maxaa meesha kala kulantay? Wuxuu yidhi dadkiibu, wuxuu yidhi inaan wareysto way diidaan, ilaan dadka waxaa la wareysanaa, kawaran koobkan caalamka oo Qatar lagu dhigay, sidee u aragtaa koobkan, siduu ku leeyahay, kawaran koobkan, maxaa ka leedahay, maxaa xamaasaduu leeyahay? Ilaan wariyaasha naftirkay haddaa wariye ma yahi, laakiin meesha haddaa tagay waa iska doondooni lahaa dadka, xoogaa wareys yara ka qaadi lahaa. Fa waxaa dhacday, subxaan Allah, marka in ay dhaheen dadkiiba, wuxuu yidhi in wareysi aan ka qaadano, wari ka socda Israa'iil ahay, waxaan kaa weydiinaya koobka adduunka maanta lagu qabanayo Qatar, maxaa ka leedahay, siduu ku leeyahay Israa'iil ah. Markaan oo dadkii way iga kala cararayaan oo dhahay, jaanis dhan ima siinayaan in oo Allah mustacaan wareysi aan ka qaata iska daa, inay ila istaagaan xataa jaanis ima siinayaan oo dhahay. Marka ma garanayo oo dhahay naceebka heerkaas la eg in oo gaarsiisan yahay Israa'iil loo qabo isu weydiinaa. Markaas jartarkiis dabaalmiya markuu is weydiinaya naceebka heerkaas la eg loo qabo Marka uu isweydiinaya, ma waalan yahay, ma waalan yahay? Gaaladiina waxaaba laga celcelin la'yahay, yaa dubarkiina qabsada, dubarkiina xerta. Ase reer Jarmalna waa aragteen waxay sameeyeen, afkay qooda qabsadeen caashaan waana la caburiyey oo waxaana la diiday calankii xumaa oo u ekaa, maxaa irahdaa, ase qaansaroobeedka u ekaa aana la diiday taagan yihiin. Calankii aana loo diiday ay taagan yihiin, maxaa irahdaa, asi afkay dhab siisteen. Afka intay qabsan lahaayeen, talow may dumarka iska qabsadaan? Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka xaarantimeeyey, maxay ugu fakfakadaan, maxay ugu fakfakadaan? Subxaan Allah, waa ku mahadsantahay Qadar runtii islaamnimadeeda dhabta ay muujisay, gaaladana ay tusisay kibirkooda, isla weynidooda, dal islaam oo wax walba diidayo ayaga rabaan in uu jirana inay tusisay. Aad iyo aada ugu faraxsanahay, aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii. Waa arrin lagu farxo, waa arrin aad u wanaagsan, waa arrin subxaan Allah aan lees lahayn way dhici doontaa hadda iyo hadda dhow, ilaa dowlad islaami oo dhab ay kasoo baxaysa maahe. Laakiin Qadar inay arrintaas dhigtay waa ku faraxsanahay, aada ugu faraxsanahay. Dadkaasna intaas lagu sameeyey wariyaashooda waan ku faraxsanahay. Wiilashii oo Sacuudiyaanka iyo, Allahu mustacaan, Maqribiga oo dadkii dowladaha oo muslimka ugu jiray oo sameeyeen ciyaaryahanka ay ku jireen, waxay sameeyeen, waxay xirteen calankii oo Falastiin, halka kuwan kale oo laga celcelinayo calankii qaansaroobeedka. Qaansaroobeedka waa taqaanay, calankii oo qoomoluudka oo laga celcelinayo oo garabka inay kusoo xirtaan laga celcelinayo, xitaa saacaday kusoo qariyeen in ay ku sameeyaan, maadaama laga joojiyey gebi ahaanba meesha. Runtii in tookadooda gaaladan saas loo caburiyo waan ku faraxsanahay, waan ku faraxsanahay. Ayagaa wax caburin jiree, maanta in sidaas loo caburiyo, hashaan bil ay ku noolaadaan gahar, yani ay ku noolaadaan iscaburin, waan ku faraxsanahay, aada ugu faraxsanahay. Marka runtii waa wax lagu farxo. Ani aan jeclaystay in aan idinla wadaago oo runtii aan is dhahay dadkaaga way ku farxi doonaan intaas markaa u sheegtid, aaday ugu farxi doonaan runtii. Waana rajaynaa insha Allah dowlad Qadar ka adag anaga Soomaali ahaan inaan noqono, waa markaa aan isgacan qabsano oo qalbigeena wasaqda ah ka nadiifino iyo qabyaalada iyo qurunka ah ka nadiifino. Markaas inaan saas ka fiican aan noqon doono, dhaqaalaheena dibadda aan usoo saari doono oo dalkeena iyo dadkeena Soomaalinimo uu ku socon doono, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Waan rajaynayaa. Walaashiin Jawaar Xuseen oo intaas idinla soo jeclaysato, idin daadihinaysa oo idinla kusoo dhawaada channelkayga. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay ayagin commentiga noo reeba, like-tin dhiirgelinta, like noo saara. Tan kale pagekayna like iyo follow na soo dhaha. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.